Degdeg dagaal u dhexeeya beelaha Cabdalla Caroole iyo Agoonyare Gaabane oo ka qarxay gobolka Shabeellada Dhexe. Meydadkii ugu badnaa oo la gaarsiiyay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinada shanta daqiiqo ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ayaan halkan kula wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Haddii taa markii kugu horreysay oo muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa in saaxiibada aad ku sheergarayso hal qof haba ahaadee qaybta hoose ee commentiga. Waxaa aragtidaada kaga dhiiban kartaa dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Shantii daqiiqo ugu dambeeyay waxaa warqabadkeena soo gaaray warbixino isdaba joog ah oo ah dagaal u dhexeeya beelaha Cabdalla Caroole iyo Agoonyare Gaabane. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaanka Ceel Muluq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in maalintii shalay uu bilowday islamarkaana israsaasin dhex martay ciidamada beelaha Cabdalla Caroole iyo Agoonyare Gaabane, balse dagaalku uu istaagay. Xilligan waxaa lagu soo waramayaa in beelahan ay hub aruursi ka wadaan deegaanada Ceel Muluq, Godajire, Cadare iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale, gaar ahaan soonada Laba Garas, ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaas labada dhinacba ay ku jabeen kadib markii ciidamo kala duwan ay dagaalada ku geeriyoodeen. Isbitaalada ugu waaweyn ee degmada Cadale ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la soo gaarsiiyey ciidamo dhaawac ah, kuwaas oo dagaalamayay saacadihii ugu dambeysay. Beelaha walaalaha ee Cabdalla Caroole iyo Agoonyare Gaabane ayaa dega gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isla yihiin Abgaal Cusmaan, Harti Abgaal, Suul Harti. Waana laba beel oo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Xilligan wadhaan helino waxay sheegayaan in beesha Cabdalla Caroole ay duulaan ku qaaday deegaanada ay degto beesha Agoonyare. Ciidamo ka tirsan beesha Cabdalla Caroole ayaa habeenkii xalay waxay ku dheelmadeen guryo ay degnaayeen dadka barmageedada ah. Guryo ayuu gubeen, iyadoo saaka lagu soo waabariistay ciidamada beesha Agoonyar oo saddex jiho weerar ka soo qaaday. Dagaalka ayaa sidaas ku bilowday, waxaana weli lagu soo waramayaa in weli shaqaaqo ay ka taagan tahay deegaanada Ceel Muluq, Godajire, Cadare iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ilaa hadda lama sheegi karo, xilli laamaha amniga aysan arrintan ka hadlin. Xiriir aan la sameynay dadka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inoo xaqiijiyay keliya in saacadihii ugu dambeeyay isbitaalada degmada Cadale la soo gaarsiiyay dad dhaawac ah iyo sidoo kale dad meyd ah oo dagaalada ku dhintay. Waxay kaloo inoo xaqiijiyeen in laga keenay deegaanada Ceel Muluq, Godajire iyo Cudure. Sidoo kale xogaha naga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaqiijinaya in ciidamada dhaawacmay ay yihiin labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ee dagaalamay. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo aad u daran ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo intooda ugu badnaa lagu dabiibayo isbitaalada ku yaal gudaha degmada Cadale.